Weynaada ha kusoo raadsara, wiilkaygana ka dhamaa, anina iga dhamaa.
Dhegeyso, dhegeyso, hadalka dhegeyso. Waxna waa gar, waxna waa gardarro. Dahab ii soo celi, sheekada bajaaqda iyo sheeka naageedkaas meesha kama shaqayso. Laakiin waxaa meesha ka shaqeeya haddaad naagna sabab tahay oo dhalad ah, nin walaalka is soo qabteen oo mataqaanaa ajaraqwaq soo wada samayseen oo meel xaalad soo dhex maray, hadduu ilma kaa dhalay, ilmahaaga aabbahood weligaa lagulama murmo. Ma fahmi? Hadduu ku dhaho inaan cunugayga arkaan rabaa, ha arko. Hadalkuna inta haddii kale waxaan fahmi karaa labadiina qof baa xaragjiid wada, sabab aa ku diiddo.
Asiga ani waxaa rabaa, fiira Daahro, ay faham. Ani waxaa rabaa ninkaa dhan ma barabinba, aragtidiisaa rabin, hadalkiisaa rabin, inuuna soo xiriiriyaa rabin.
Ninka maa jecesha? Ninka maa jecesha?
Ciisaa badiin Caasaa badiin ya.
Ninka naag ma kula guursamaya ama kama sarta sababtaa nin?
War haddaa ka masaare xataa hadda ma rabiya, hadda ma rabi, hadda la joogo ma rabi ani.
Okay, haddaba hal qodob oo sharciga oo aniga aan kugu xukumaa jiro oo diidi karin oo dhaafi karin. Hadduu ku dhaho cunugayga inaan kaamira ka arkaan rabaa, okay. Hadduu soo booqanaya, okay. Laakiin wixii kale kula yimaado waa dulmi iyo qalad.
Ma ani wallahi waxaaba soo ninka dhibaatada soo marsiinaa soo xasuusta ma rabi. Waxaa rabaa ninka inuu ammaan iskaga siiyo wiilkiisa, anaa u koolina ammaan isii hadhow markuu weynaado cunuga
Ninkaan maalin walbaa xasuutaa, waxaad ku xasuutaa marba hadduu cunug kaa dhalay oo cunuga ku hor jooga uu kaa dhalay oo wadato, mar kastaba xasuustiis kaama marra. Wixii wax kaa laba qof wax isu dhasho xasuustooda ma kala go'i karaan, saa cilmi isu hayaan moogta. Marka hadalkaas yaa lagu arkin naag ninkii si kale uga xanaaqsan. Hadduu ku dhahayba keliya wax kale kaama raba, cunugayga tusi, cunugiisa xaqa uu leeyahay, cadaalad weeye, tusi.
Daahirow, laakiin ninkan
Abtiyo, aniga fiiri xanuuna ah hadda gabar yar ah nin kale guursana ma nin is oo iskala tagna ma maalin walba soo xiriirina mobile ma ka qaban karin.
Waa qasab, ilmihiisa ad haysaaye dhegeyso. Ilmaha ilaan intuu idin dhex yaalo ninkan kala goy maysaane. Isna waa aaba, adna hooyaatee. Laakiin raaligeliha ka bixiyo inuu yidhi gabadhaa dahab baan u iibiyey oo dahabkaan u iibiyey ayay ilmaha iigu tusi weyday, waana i khiyaamaysay iyo nolosha private-keeda ka hadlo.
Waxaas waa sheeko abgaal waa waxaas kor uga baxa, waxaas qof weyn wuxuu ku hadla maa dahabka naagta.
Ma Raaligeliha ka bixiyo 2000 oo qof hortoodu ka yidhi leene.
Waxayga soo celi.
Sakiina, Cunuga erey ha gelin.
Mobilka xataa saasoo ku dhahayaa, waxayga ii soo celi.
Waxaas raaligelin laga bixina, anaa ka bixina.
Kananaa kuu gaday.
Anaa raaligelin ka bixina. Adiga aqbal inaa cunugiisa ama hadda kadib aan lagu murmi karin. Markuu soo wacdo cunugiisa aad tusinayso, la hadalsiis, waa aabe, adna hooyaad.
Ay ha iska gelin.
Iyo wiilka karahay kaaga dhicin ninkii dhalay waayuu kaa cawriye wallaahi.
Cunugii ani nin kala xambaari maa, ma garat?
Haddoo maxaa adeer u yaha oo xambaara adimaa lagu diiday.
Hadlaay Sakiina maahir mii maqlay shalay cunugaas anaa hadla aniga laysii waa degahe.
Haddaa adiga habarta xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Gala mud.
Ani cunuga baa la xambaara.
Anaa laysiiyo Sakiina sug, anaa ku hadlaaye.
Mud mud gala Mud gala, mud gala.
Maahirow, shalay adaa naagtaan ka tagtay ninka.
Maahir, haddaa adiga gabadha xambaari weyso furto oo gabadha xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Ninkii ilmihiisa naagsiisa waay waa loo haynaa, xaqada taas waay. Laakiin kuma diidi karta maanta kadib, markaa rabtaa waa kartaa arag.
Bloogaa lagu hayaa, bloogaa lagu hayaa, ma garat ni Daahirow?
Maya, asaga soo
Hadday kaa qaaday anaaba hadlaba, haddaa ani hadlaba soo gala arrinta.
Mobeela wiilkaadu gala, mobeelkee ma soo wici karti, mobeela wiilkaa u sameeya asile kiisa ka soo bax.
Diyaar waa, hadda uu gadaa diyaar waay, bes diyaar waay.
Dee gabadha waxbay samaysaa.
Ma xambaari karayo nin kale, ma fiiri karo intaha aabbo u noqaa ninka kale aroos.
Okay, sheekeen markaan ku darsado sheekada, aniga psychologista body language akhriyey. Gabadhaa ninkan ka warram haddaa isku celiyo.
TikTok intii imaad kalo, TikTok maxaa u maad? TikTok waa maaha.
Ku celi Daahir oo khayr shaqayso.
Haddaan rabo.
Adalla Daahiro, dadkan waa isjecelyihiin, maa ka faa'iidaysatay?
Ah, gabadha ka fahma, gabadha waxay gabadha waa xariifad, waa dumarku afaqaanaaye. Dhegeyso, gabadhan telefonkeeda iisoo dir, luuqa igu soo dira. Ahirna telefonkiisa waa hayaa, anaa wada hadlayna, wabillahi tawfiiq.
Kuu soo diray nambarka, Daahiro, nambarkeeda anaa kuu soo diray.
Ducaa qaadaysaa.
Anaa iisoo dir nambarkeeda, aniga was afnaqaanaa gabdhihii, anaga hawsha anaa xalinaya, wabillahi tawfiiq, waa inoo hadhow.
Ku noqonin musqul biyo la'aan
Horta warka aan kala
Wallahi ninkaan markaa wallahi
waaye. Ha ku noqonin nin ku furay.
Madaxiisa wallahi ula hadlay maahane wiilkaaneeti haddaa xasuusto xasuusto ma barabin baa.
Sakiin ani aan hadla guriceelo waa dega inaa meelaha ka hadla ma jec. Sakiin may maqlay habriir quruxdaasaa leedahay.
Habay.
Anoo naag waceeslaa waxaa ku leeyahay makase waa ku wataa ninku fura ha ku noqon, musqul biyo la'aana waay, ma fahamta?
Waaban waxaa ka fara dhaqday inaan mar labaad ku noqdo ma jecliba intaa marka fara dhaqday mar labaad inaan ku noqdo maba jecliyaan.
No, Leyla mawaalanta adiga abay.
Wallahi.
Gurceelow, naagu waa xasidiin, moogtahay guri dhismayay diidaysaa hadda gabadhaas.
Shalaxaa loo furaay, shalaxaa loo furaay.
Leyla, Leyla, abay abay, wanaagooda ka shaqey dhaaf.
Ha ku noqonin. No, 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 adiga kuma noqoleen.
Oo shalay cunuga ma haynin miya?
Nin ku furaa ku noqon cawba nin aroos.
Cunuga ma haynin miya? Cunuga caloosheeda kuma jirin miya?
Quruxdaasaa Ilaahay ku siiyey.
Cawba nin aroos ninku fura haba ku noqonin.
No, Leyla Leyla, Leyla.
Kula gaadaya.
Leyla, abaya. Leyla, xaasnimada jooji.
Sii fogeyn, ha sii fogeyn.
Leyla, xaasnimada jooji.
Wallaahi Leela dhiigayga, wallahi Leela waa iga naxay, runteena ka hadlaysaa.
Maqlaysaa, Sakiinay.
Wallaahi nin kasta ku sii noqdo dhulka igu jiida inta cunug kale ii saari, mid labaad ii saari, haddana dhulka igu sii jiida.
Horta Sakiinoy, dumarku horta guri dhisan ma jecla. Aan ku fahansiiya abaayo, dumarku guri dhismaya ama guri dhisan garooba ma jecla.
Hulko habar joog. Maya,
Annakaba waa anaka wanaag ka shaqaynayna inaa ku dhaaf.
Habeer dee munoy maahane, Leylaan sheegay habeer.
Fiiri rag iyo loo kala
Habar
Faham.
baxaa hulka maqle.
Naayahe, may maqli.
Shalay naagaha waa furaysi.
Meelaad ku meedhatay ha ku kala dib ha uga daba tegin. May maqli.
Ha ku noqonin.
Kale wallaahi kaa taagaya bilaahi.
17.
Tiktok buu keenayaa mar labaad. Mid TikTok keenaya ka sugin.
Gurceel, salaam.
Kadib ku noqon maysid gabartaas. Anaa diiday.
Layla bal yar aamuda inaadeen.
Sakiin ha ku noqonin leerta soo.
Ma noqonay, waa igu ogtahay, waa igu ogtahay inaanu ku noqonin wallaahi.
Bal Gurceelow, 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 horta waan islaamaya.
Leylo, boqolaa jooga, boqolaa meesha jooga Leylo.
Bal muudii gal, muudii gala.
War bal haddaad soo gashay sug bal war hadlaynaa walaale.
Bal inaadan guriga guri baa dumanaysaa, laguma dhegaysan kare, bal muud gal.
Yaa walaal muudka gal. Ilaa haddaad timid.
Geli maaye. Laba qof oo halkaa Inaadan
Gurceelo waxaan maamulda inaadeen ragga.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi. Haddaa timida gabadhaana siinaya Leylo, inaad reerkan la isku soo celinaya fidnada ka jooji inaad Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gurceelo may maqli. Horta Gurceelo may maqli.
Ha, inaad ku soconaa.
Nin Soomaaliyeed baa tahay. Gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, ninkana waa nin Soomaaliyeed. Nin horta naagtiisii ilmaha u dhashay ay sariir wada seexdeen, fujaan wax ku wada cunayn, social media noogu keenay. Macalacala hadday isqabaan inay waxay ahayd tolkii inuu raadsaday ahayd inanta tolkeedii. Ma fahantay? Uu dee maslaxa reerkooda ka raadsado. 2400 qof buu halkaasu soo fadhiistay wiilkaasi. Waana inadeertii, waana gabadh Soomaali, waana wiilkiisa hooyadii. Waxaan berri la dubaana social media kuma baxayaan.
Sameeyey gabadha ayaa Wax walba.
Ma fahantay? Haddaad wanaag iyo waawaan rabto, waxaad raadsan lahayd naagta reerkoodii walaal. Runta ha ka guban.
Maba u malaynayo xataa cunugeyga raadsanaya, laakiin haddoo raadsado fiideo xataa Cunugeyga fiideoga inta arko asaa uqdad kuu sii qaadaay.
Maayro. Yaa walaalkusa labadiin wada hadlay. Balaama abaay anaa hadlaye. Walaalay, horta adduunkan media wixii galaa kama baxo. Runtaana laysku sheegaya. Gabadhan aniga hiidka i soo saaray, hoostaan fadhiyey, waan ka gubtay sidaad u hadlaysid. Mana yeeleen aniga kan ilmaha u dhalay intuu maanta halka i keenay isagoo in adeerkaya oo ceesha aan la cuno sariir la seexday inuu ilmihiisa haddaan u diiday lacalaa macal. Waalid baan leeyay, aab baan leeyay, abti baan leeyay, adeer baan leeyay, ilma adeer baan leeyay, wuu raadsan karaa. Adeer tolkaa waxaad ku weydo social media ma dhex yaalaan, lagama soo dhex qaadayo.
Hadda maslaxadaa laga shaqaynaya waaba fogeyseene.
Ma fogeynin, ma fogeynin.
Ii dhiib anaa qaadanaya, ii kaad maayir anaa ku hadlaya dheere. Horta habeer ii dhiib munaya waxaa ii dhiib.
Hortaan dhamaysta bal suga bisinka iyo Ama duqsibaad.
De hadda haya habeer baash waad sii fogeynaysaa.
Muna ha fogeynin, ha fogeynin.
Baash waa fogeynaysaa hal mar balaa kaa dhig.
Inaad dhegeysta, inaad qolka ii shargareeya member.
Muna runtaa waaye, runtaa.
Ii kaadiya maya, aan kala qaybsana hadalka dee.
Yaa walaal iska tagaa qolka inaadeer macaan.
Haya habeer bal dhammeeyo ii soo dhib bal habeer.
Rasaas baan wataa.
Hulka awow ha dhamaysatay ukaada gabadhe durada.
Walaalo, runtu rabbi baa inagu jecel. Ninna walaashii ma jecla media in la keeno. Ma nin Soomaaliyeed baa inantooda inay halkaas soo fadhiisato jecel oo ninkii qabay haystaan? Runa adeer ilaahay ka baqda dee, runta isku sheeganaaye. Wax daraamo laga dayo wax kalaa kala jira. Ninkani ilma kama maqna, naag baa ka maqan. Runtaa kala gadbanina. Naagtanuu raadinayaa, naagtanna iyaday choice u leh inay ninkaa dib ugu noqoto iyo inay bartaa ku dhaafto noloshiisa. Forgot mif miidiyahana sharaf kuuma haya ninka halkaa ku keensaday. Adaanu ku raadinaya, adaanu ku rabaa.
Haye, ma qaataa habeer
Joogaa inay ku bartaan inuu ku qabi jiray.
Wallahi way fogeys. Ma qaataa
Inuu ku qabi jiray bay walaashaabada kuugu dhacaysaa.
Muna bohol bay ka tuurtay.
Soo dhigay.
Inta kale in aligu ag suuraxtaa markay
Okay, anaa qaatay marka ii dhiiba. Horta anugu waxaan baashan markii
Hagaag, waad maqlayseen doodda ka socotay halkan. Gabadhan ninkeedii ayay isku dhaceen, waa ay isfureen, wiil bay u haysaa. Wiilkii bay u diiday marna in ay tusto. Marka wuu sabaansabtay, wuxuu ku yidhi: "Dahab baan kuu gadayaa in adeeray, waxaan kaa codsanay qoodhaya xeradaay in aad wiilka istustid." Dahabkiiba waaya bay ka aqbashay, dahabkiiba u gaday, way gadatay, waa ta ay ku sharaxan tahay. Haddanana calaacashaa tima ka dabay tiri. Marka waxay tiri ceebi waa laba afbaroojis, way u diiday. Taas ayaa keentay social media in la keeno qadiyadda, weliba iyadaa keentay. Daahir Calasow oo boqorka ama odayga social media ayaa afka u dhigtay. Wuxuu isku dayay in uu xalliyo.
Dabcan nin iyo naagtiisa ama ay hays furaan ama hays qabaan, mar kasta waxbaa ka dhex jira. Dumarkuna waad ogtahay, qof kasta wuu ogyahay, feer qanacsan ayaa laga abuuray. Marka waxaana macno lahayn ayay macno u yeelaan. Okay, gabadhan laba gabdhood ayaa markii la xaliyey oo duqi Daahir Calasow uu yidhi, "Waan xalinayaa, psychologist ayaan ahay, hawsha anaa xalinay, waa gelayaa, oday baan ahay, isuga," uu yidhi. Labadan gabdhood, Muna iyo Layla, ayaa ka dhex booday. Waxay dabkiibay ku shiishadeen, ku shubeen benziin, way cirkays ku qabatay gabadha. Markaasi bal commenti nagula wadaaga wax alle waxaan dhihi lahayn qoodhiin xeradiin daawadayaal. Marka kolley anugu haddii aan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa ilmo kale intaad la imaan lahayd oo kulba meel aad ku dhici lahayd gabadhan abgaaleed ee wanaagsan oo quruxda badan ee fariidda ah, kolley nin la'aan ninkaasi waxaan leenahay ninkaaga cunug ku dhalay laguma dhamaynayo, qodhaya xeraday noo qabsoon, ku laaba ninkaaga, wiilkaaga aabbalaan ha dhigin nin kale. Aslan cunug kasta oo nin kale loo geeyo cuqdad buu qaadaa, cuqdadaana weligii ka hari maysa. Cunuga marka ha cuqdadayn, ha irdhaynin, mushkilada ha ku abuurin. Saa darteed waxaan ku dhihi lahayn haddaan nahay bahweynta Midnima TV, waxaan odhaya xeradahay odaygaaga ku laabo oo wiilka aabihiis ha seejin, meel kale ha u dalfin baan ku dhihi lahaa.